Nabadoon ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Waxaa Cabduqaadirohow caynadaadu tahay sagaalka Caliyabar iyo Maxamuudka Saanadaale, suldaanada guud Cadiyo Aadan Dhaayga Sare.
Xaflad lagu caleema saarayey nabadoonka beesha Yabar Madaxweyne oo ka tirsan beelweynta Xawaadle, nabadoon Cabdiqaadir Cariif Gure, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid heerkeeda iyo maamuuskeedu uu sarreeyo ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, odayaal dhaqan, imaamyo, malaaqyo, caaqiliin, haween, dhallinyaro, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Saalax Baana oo ka mid ah qabanqaabayaasha xafladdan, waxauna ugu horeyn faahfaahiyey ujeedka munaasabaddan.
Nabadoonka la caleema saaraya maanta, Cabduqaadir Cariif Guurana, waa salaaman yahay. Intaas waa soo dhoweyntayda. Shirkuna waa furan yahay. Warka la soo gaabiyaa la yidhi. Shirka caleemasaarka nabadoonka Xamar beesha Yabar Madaxweyne oo lagu caleema saaraa waa furan yahay.
Dhammaan dadkii xafladdan ka qayb galay ayaa Alle uga baryay in nabadoon Cabdiqaadir Cariif Guure uu u fududeeyo xilka culus ee loo igmaday, waxayna si isku mid ah u ballanqaadeen in si weyn ay ula shaqayn doonaan nabadoonka beesha Yabar Madaxweyne ee beelweynta Xawaadle.
Waxaan kugu soo dhaweyneynaa xafladdan sharafta badan oo ku saabsan adiga in lagugu caleemo saaro. Runtii nabadoon Yabar Madaxweyne, Xawaadle, Hawiye, Soomaaliyeedaa tahay. Waxaa laga rabaa waa waxa in nabadoonnada laga rabay oo dowrkooda runta uu yahay maanta dowr shariifa. Wax toosina la rabaa. Toosintaasu waa min awal ilaa aakhir, meesha ugu hooseysa oo Yabar Madaxweyne ilaa Soomaali waaye. Marka intaas ayaa ku suge. Waxaan ku faraxsannahay qof xilkaas qaadi kara, uqumi kara. Aniga waxaan daawanayay markii lagu dooranayay, waxaan u malaynaa haddaanan qaldanayn nabadoonkii ugu horreeyey oo cod meel loogu rido oo muraayad aan ka aragno iyadoo cod loogu rido inuu yahaan u malaynaa haddaanan qaldanayn intaan xasuusto.
Cabdulqaadir Cariif Guure, waxaan ku leeyahay xilkan culus oo Yabar Madaxweyne maanta kuu doorteen, horta Allah kugu asturo, Ilaahay ha kula qaado. Hadda reerkan ballaaran, Yabar Madaxweyne waa beel ballaaran oo 10 jilibaad oday u tahay, degaan ballaaranna waa degaana. Hadda dadkaas mas-uuliyadda kuu doorto, inta kusoo reexreexay, adiga kusoo fiiqday, xaqa lagu leeyahay ninka maanta alxamdulilaahi ka bixi lahaa Allah kaa dhigo. Waxaan ku leeyahay kuma wada ammaani doonaan iyo ku wada cayn. Beeshan waa beel ballaaran oo 10 jilib ka koobane, kuma wada ammaani doonaan iyo ku wada cayn. Waxaan rabaa Yabar Madaxweyne inaan dhaho, Yabar Madaxweynow, hadda awalan horta gaadiidkiisa waa inaad gadaan.
Nabadoon Cabdulqaadir Cariif Guure, nabadoon waa ku soo dhoweyneynaa, tolkii keensadana waa la soo dhoweyneynaa, waana ka aqbalnay. Mas-uuliyadda iyo madaxtinimaduna waxay ku fiican tahay sida xaadoo kale inta la difaacdo in qofku yidhahdo ma aanan arag weligay, laakiin waa maqli jiray xaad aa la rabaa sidii meeshaan ka dhacday. Marka hadda inaan is-sheego ma rabine, duqii curadkeennaayo iga weynaayo Asad ahaayo aa sheegay qabiilkiisa, aniguna duub beesha Habargidir ka soo jeeda dhalashaan ahay. Magaca beesha Habargidir anoo ku hadlaaya, mas-uuliyaddayda iyo midda tolkay ii dhiibtaba iyo midda meeshaan mikrofoonka la igu idmadaba, rag badanoo mas-uuliyiinoo Habargidiraa jooga la iisoo hormariyey. Nabadoonka waa aqbalnay, waana aqoonsanay, waana la shaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa Ilaahay idinka.
Yabar Madaxweyne waxay noo keeneen Doctor Cabdulqaadir Cariif Guure ood wada taqaaniin, oo culummo ah, oo wax badan Jalalaqsi madax ka ahay, oo caaqila, oo arkayna inuu ku guulaystay labada sanduuq oo loo dhigay asagii oday kale. Weliba hal codow ku guulaystay, oday kalena ma sahlanayn, hal codow ku guulaystay. Saasaan dhalada uga fiirinaynay.
Dimuqraasiyay ahayd, dimuqraasiyadaasay hadda ku caleema saarayaan. Haddaan anigu ahay afhayeenka beesha odayaasha Xawaadle, waxaan ku soo dhoweynaa gacmo furan.
Sheekh Cabdullaahi inta balin sheegnaa baa isgordaan ha dhawaayan, hatana saasahan dhawaayan. Marka hooba imaamkii amba malaagii hoowii ba hadalay, malaagii rahweegna hadali, Cabdikariim booskii shee surina Maxamed Xasan saasaga dhowa.
Nabadoonka guud ee beesha Yabar Madaxweyne, Nabadoon Cabdiqaadir Cariif Gure, oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa ballan qaaday in horseed u noqon doono nabadoonnada Soomaaliyeed, isagoona baaq adag u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Annagoo og qof kastoo Soomaali ah inuu hal caymis ku jiro, halka caymis oo ku jirna tahay qabiilka, qabiilkuna nabadoonka uu mas-uul ka yahay. Qof kastoo Soomaaliya hal caymisuu ku jiraa, caymisuu ku jiraa waa qabiilka, qabiilkana nabadoonka mas-uulka ah. Doorka nabadoonka maanta u maraayana waxay tahay in la diro, gadaalna laga caayo. Saaxiibkaa yidhi ciddu waa badan tahay, kuma wada caayi doonaan, laguma wada amaani doonee, yaa lagu caayin. Nin kastoo nabadoonay haysataa, waa waxaan wada ognahay. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala nabadoonnada mas-uuliyadda haaya iyo kuwa imaan doonaba inuu u fududeeyo doorkii iyo sharaftii nabadoonka Soomaaliyeed uu lahaa inay soo noqoto, sharaftii iyo karaamadii soomaalinimada lagu yaqiinay, dhaqanka lagu yaqiinay, birimageydida lagu yaqiinay, culummadii akhyaarta lagu yaqiinay, inaan koow ka noqon doonaan horta insha Allahu tacaala ku dadaali doonaan. Waxaan jeclahay akhyaartii hore u waday inaan la qaban qaabin doono in la helo gogol dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan oo sama jeclahay ku kulmaan, si loo helo doorkii shariifka ahaa oo soomaalinimado dhaqanka Soomaaliyeed ahaa loo helo.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.